Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray kulan lagu lafagurayey siidhka abuurka beeraha, islamarkaana lagaga hadlayay sidii Somaliland ay u heli lahayd siidh ay iyadu leedahay. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxidyada wasaaradda, mudan martisharaf iyo mas-uuliyiin munaasabadan lagu soo casuumay. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Shirkan oo kiisii hore oo inoo dhacay 27-kii bishii hore, maantana 30-kii bishan aynu qabanay. Arrimaha aynu ku gorfaynayna waxaa ka mid ah runtii muhiimad weyna u leh Wasaaradda Horumarinta Beeraha seedkii siyaasadda abuurka beeraha ama shinnida sida hadba loo yaqaano.
Siyaasada in la helo waxay wax weyn ka taraysaa ama ay taageeraysaa hadafkeena guud ee aynu dhammaanteen u soconno, inaynu isku filaasha gaadhno dhinaca cuntada, oo wasaaraddu ay u xil saaran tahay runtii iyo hay-adaha kala shaqeeyaaba ay u xil saaran yahay ama hadafkoodu yahay in la helo food security. Siyaasaduna waxaa dadka qaar la moodaa inay ugu muuqato inay wax kala tahay oo ka baxsan, laakiin runtii waa wax caawinaya. Farsamo ahaan haddii aynu wax yar ka taabanana, waxa weeye runtii sida imiga uu inoo sheegay Ciid oo halkaa inoo soo bandhigay, dee seedku waa aasaaskaba wax soo saarka, oo marka la helo seed fayow oo caafimaad qaba, waxa weeyaan waxa wax weyn ay ka taraysaa kordhinta wax soo saarka. Marka mar hadduu yahay aasaaska, runtii in siyaasad loo helaana iyaduna waa laga maarmaan. Siyaasadduna waxay hagaysaa in la helo seedka aan sheegayna ee badbaadsan ama fayow, si aynu u soo saarno wax soo saar caafimaad qaba. Waxyaalo badan baa garab socdo oo xagga farsamada, dee tababaro beeraleyda la siinayo iyo khubarada, maxaanku irahdaa, wasaaradda ka tirsan ee aqoonta durugsan u leh kordhinta wax soo saarka. Intaa tababaraa socda, siyaasadduna way kabaysaa.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Sidee baynu seedhadhkeennii ula soo baxnaayoo horta marka hore siyaasad u samaynaa? Sidee baynu u beernaa? Goormaynu beernaa? Sideynu cimiladii ula soconnaa isbedeshay ee adduunka? Waayo dee beeraleydeeni lama socdaan. Waxay u baahan yihiin cilmiga inaynu u gudbano, siyaasaddii hagi lahayd seedhkana aynu u diyaarino sida ugu dhaqsaha badan. Oo waxaad arkaysaa shinnidii baa lagu ridayaa. Caadiyan waxaynu heli jirnay roobka dhammaadka March, April baa lagu ridayaa. Waxaa laga yaabaa bisha April ba inaanu roob di'in, May oo ku xigta roob di'in, June do ama July. Marka hadduu da-ana uu xoog yeesho oo daadba dhulkii wada jeexjeexo, erosion iyo maxayde nabaad guur uu ku dhacdo ciideennii sare. Marka waxay u baahan tahay, shaqadu way kala qoqoreysaa ee bal horta systemkii hagi lahaa, siyaasaddii hagi lahayd, bal seedhka inaynu soo saarno, iyo siduu uu sheegayay agaasimaha guud, siyaasadaha kale la halmaala, sida maxayde agro chemicalkii oo kale. Kii policygii, agriculture policygii waynu dhammaynay, waa inoo diyaar. Waxa qorshe ahaan markaa wasaaradda u ah kow inay siyaasadahaas sida ugu dhaqsaa badan leh aynu u soo saarno, sanadkan dhammaadkiisana aynu publish karayno, insha Allah bismillaahi kariim, haddaynu gamca isqabsanno. Hay-adihiin maxalliga ee kasoo qayb galay iyo kuwa inaga maqanba waxaanu ku boorinaynaa inaynu isu nimaadno. Wasaaraddu gamco furan bay idinku soo dhaweynaysaa, albaabadayadu way idiin furan yihiin, hoolkanaynu haysanaa inaynu ka midho dhalino sidaynu wadankan food securitygiisa ama productionkii cuntada kor ugu qaadi lahayn, beeraleydeenii wax u bari lahayn, seed caafimaad qaba u siin lahayn, seedhka goorta la beeraya aanu la socon lahayn, goorta soo baxaya aanu la socon lahayn, goorta maxayde la goynayo aynu la socon lahayn, goorta la geynayo marketkii ama suuqii, oo ah food chainkaas oo dhan wasaaraddu iyo garbahan aanu ku duulayna ee ah hay-adu aynu ka wada soconno, oo ay noqoto markaa inaynu isku filnaansho gaadhno, insha Allah bismillaahi kariim, xagga cuntada wakhtiga dhow.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.